Mudanayaasha cusub ee aqalka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta u ballansanaa galafadhigooda ugu horreeyey ay ugu dooran lahaayeen duqa iyo ku-xigeenkiisa hagi doona 5ta sanno ee soo socda degmada Boorama. Balse hoolka uu shirku ka furmayay ayaa waxaa goobjoog ahaa xubnahani cusub ee aqalka golaha deegaanka degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal, waxaana isla goobta lagu dhaariyey mudanayaashani cusub oo ka kooban 13 xildhibaan.
Inta dhaarta nagu leeyahay, wixii ka dambeeya guddoomiyihii intiina kala isku hadhi doonta. Maanta qodobkeena inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan. Siiqada anaa ini akhriyaya, waan idinka daba odhanaysaa insha Allahu tacaala. Kitaabka gacanta midig wada saara insha Allah dhammaantiin. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq. Allah inagu anfaco, ajriga inteena kalena Allah inaga siiyo. Ka run sheega.
Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, guddoomiyaha gobolka Awdal oo hadalka qaatay, ayaa sheegay in maanta ay keliya ay ku eed tahay dhaarin, balse maalinta berita ah loo ballansan yahay in mudanayaashu ay doortaan duqa iyo ku-xigeenkiisa.
Nin baalbeel waxaa la yidhi kitaab yaroo kuusow la odhan jiray baa jiri jiroo gaagaabnaayo ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan. Markaasuu isiri malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhuu jaray kitaabkii yaraabaa. Ama ninkii baa dabeedna xumadi qabatay. Markaasaa war maxaa ku hayaa? Markaasuu wallaahi kuusowgii bay igu soo karay. Kitaabkaasoo idinku soo karay. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad ba idin haysato, habsankiina badan. Iminka 10kii baynu maraynaa, 8diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9ka subaxnimo, 13kiinoo qura, dadkiina kaloo dhammi wada fasaxbaatiin. Iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qorqoraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baa ugu helinaynaa. Waa salaaman tihiin. 9ka se laakiin yaynaan sugaayn. Wasalaam.
Si kastaba ahaatee, waxau loolan adag uu ka dhexeeya xisbiyada Kulmiya Wadani oo mid kastaaba uu doonayo inuu hanto kagada maayirka degmada Boorama, waxaana aqlabiyadda hadda u badan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.